Halkani waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada warya wacaalaan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon TPLF oo jabkii ugu weynaa la kulantay iyo Uhuru Kenyatta oo Addis Ababa caga dhigtay. Bugaanbugta beesha Yurub oo sheegtay inay hunguri cadka u fadhiisanayso Belarusiya. Xisbiga Waddani oo qaaday jidkii uu kubka iyo bowdada kaga jabay doorashadii 2017. Bilo ka hig leh badda madow iyo gaashaanbuurta NATO oo dhaarka xagab siisay. Hebelkaa Guudlaawe oo foodgelin waayey Beledweyne xilli Deni iyo Axmed Madoobe isku dhaarsadeen Garoowe. Iyo Iiraan oo farta ugu yeedhay ninka reeraha Midoobay uga deniga ah dhiro dhabatada. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Sariiflaha Cawad ee gedgediya shilimada, caanteynada, bowladaha, dhururida iyo dhexdaloosha. Meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxo oo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo Cawad bay bulshadu ku caloolsan tahay. Cawad Money Exchange ugu soo hagaag inaad ka bedelato waxaad gambooyin haysato, kuwaasoo kuu dhex yaalla koortaada telefoonka ee Saadama ii Dahab. Xaalka dalka sida qobtolka isugu talan ee Itoobiya ayaa maraya meel lagu tilmaamay kama kaca. Gaarayo cunta TPLF oo garabsanaya duul dhowaan itaal kula biiray ayaa maagan inay si buuxda u qabsadaan toobiyaha dheer ee ka yimaada dalka Jabuuti ee uu ordo hangaraarucu soona daf yidhaahda Addis Ababa, taas oo ah ka caasimadda Itoobiya. TPLF oo dabra weerar dhanka dhulka ah wadda ayaa dabada kaga dhacday duul amaaro ah oo bariisanayay dhulka ay ku soo beegsanayaan, kuwaas oo ay tuumbeeyeen kadib markii ay qulux u tuureen. Waxaa la sheegayaa in sansaan colaadeed oo aan saalooynin ay ka socoto meel aan wax dhagax gaadho ka fogeyn Addis Ababa. Inkastoo TPLF ay dhowaan sheegtay inaanay dan iyo heello toona ka lahayn inay mahoobido Addis Ababa, haddana hadalkaasi wuxuu ahaa mid ay doonaysay in cadowgeedu isdhigto si isaga oo aan dooc iyo dareen qabin ay dubbaha ugu dhufato. Geesta kale, waxaan weli laga quusan waawaantii duulka carre edeg wadeen ee lagaga duraamanayay Abiy Axmed inuu si aanay deera deere u hirdiyin dembina meesha uga dhicin uga hooban lahaa wambarka uu ka dhookaysan yahay ee saxalkiisu noqday waqal dhiigsida iyo weliba nimuu cuqla u baxay. Isaguna madaxweynaha bidoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya ayaa ku soo shalwaday Addis Ababa si uu wax uga taarto in lagu kala hagoogto oo dhexdooda la ordo fallaagada TPLF iyo Abiy Axmed. Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay inuu waday dhambaal uu ka sido reeraha qoraxu dhaca, kaasoo sheegaya inuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya iskaga dhaqaaqo meeshan intaan haragga lagaga siibin cidiqabad. In la wadi jirayba waxaa la bidiixiyey inaan isu qoorlaabkii Uhura iyo Abiy Axmed aanay waxba ka dhiiqin, kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku adkaystay lagana soo tigsiin waayey inuu tago, isagoo dhaar iyo tuxun ku maray inaanu carari doonin teer iyo markaa kabada ugu dambaysa dhiiggiisu dhulka u dhacayso. Midowda Afrika oo dhowaan Addis Ababa ku ururay ayaa iyaguna bitiyey inay naawilaad fiican laga qabo in la bakti afuufo xaaladda qadhabaysa ee Itoobiya oo hadda dhaharatay. Iyaguna wasaaradda arrimaha dibadda ee 27-ka dal ee ku Midoobay Midowda Yurub ayaa maanta soo rogay in kol shanaad Belarusiya lala leedo cunaha oo la kala gooyo hunguricadka iyo labada biyo buuf. Wasiiradan ayaa Belarusiya dhalada u saaray inay carre edeg ka soo daabushay kumanaan dada oo ay ku soo xero gashatay inay si aan la ogeyn ku huluushaan qaaradda dhuldhalaalka leh ee Yurub. Cunaqabatayntan mar shanaad lagula soo kalahay Belarusiya ayaa la sheegay inuu yeelaha caynka iyo baydaba u geyn doono dar halkaasi ka ganacsada, siyaasiyiin wambara ka dhookaysan iyo weliba shirkado leh coomadayaasha soo walwaala dadkan Yurub ka cadhootay. Madaxa siyaasadda ee bugaanbugta beesha Yurub, ninka la dhaho Yuusuf Borel, ayaa daaha ka fayday in shakaalkan, dabarkan iyo dhuuxiyeyntan cusub ee la saari doono Belarusiya uu yahay mid looga gol leeyahay dhaqanka dugaagnimada ay wadaan reeraha Ruushka abbaanka iyo kabaqaadka uwa. Madaxweynaha dowladdan jidiinka loo fadhiistay ee Belarusiya, Alexander Lukashenko, ayaa isaguna dhayda ka caddeeyey in bugaanbugta beesha Yurub ay ka naasnaasin doonaan waxay ku fashay dalkiisa, oo uu ka tibix siiyey inay jawaab deg deg ah oo ay eedaan laga bixin doono. Wuxuu sheegay inuu dib u soo deebin doono dadka tuban qaydka ay wadaagaan Poland iyo Belarusiya si ay uga hayaamaan qaaradda. Geesta kale, waxaa weli soodinta Poland iyo xooba kumanaanka magan raadiska ah ee laga hiray inay fooda geliyaan qaaradda Yurub, kuwaas oo ay isugu darsantay surmi, haraad, gaajo, ilgo, macluul, yaafyaaf, ilwiris, balambal, bayhoof iyo beleyeyntii daran.
Waxaa la sheegay in dadkan dhebiga loo nacay oo ay waayeen cid wuxuun taarata haba yaraadee. Waxaa la arkayey dadkani iyagoo sidii adhi darleefay marba gees u firdhanaya. Waxaa ku jira baa la yidhi dadkaasi waayeel, raqayatiin duqay iyo weliba abaydin adhaxda lagu sido oo aan dul u lahayn gabadanada daran ee dhulkaasi ka dhacaysa amintan jilaalka. Iyaguna xoogaga NATO ayaa baybalka baallaha ku jira inay sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabi doonaan haddii lagu soo dukukuro dalka Ukraine. Sidan waxaa warbaahinta u bitiyey xogayaha gaashaanbuurta NATO maruu dhikilaha wax lagu duubo kula hadlayay booraan dawaco ku taalla bariga Yurub. Wuxuu sheegay in Ukraine ay dareemayso niyajab waayadeed, wax kaleba ugumay soo biiran buu yidhi gaashaanbuurta NATO. Wuxuu sheegay inay ujeedka ay Kiyef nafta ugu soo fereerday dhinaca NATO ay ahayd in laga bacraariyo Ruushka oo doonaya inuu mahoobiyo. Wuxuu sheegay inay dumadooda tahay sidii 33-ka dal ee ku midaysan gaashaanbuurta NATO ay jawaab uga bixin lahaayeen hadday Moosko ku soo daqaqato Ukraine, taasoo lagu dhufan doono buu yidhi shan farood iyo calaacal. Wuxuu sheegay inay sheedda kala socdaan tallaabooyin kasta oo xukuumadda Vladimir Putin ay ka wado xilligan dudada iyo duleedka Kiyef. Isaguna taliyaha guud ee ciidamada dalka Maraykanka ayaa sheegay in Ruushku iska ciyaarayo oo aanay ka goonayn inuu dabra weerar ku ekeeyo dowladda oodu kala rogan tahay ee Ukraine. Ugu dambayn daawadan inuu hadlayay dergadda cas ee Ruushka ama aqalka loo yaqaano Kremlinka ayaa ka dhawaajiyey in huhaada ay ku haasaawayaan ama isla dhex marayaan reeraha galbeed iyo warbaahintoodu aanay lahayn sal iyo raad, sidoo kalena aanay iyaguna dooc iyo dareen ka haynin. Dhinaca bariga dhexe, agaasinka guud ee hay-adda reeraha Midoobay uga daniga ah dhunkaasha waabayda iyo dhiro dhabatada loo yaqaano nukliyeerka ayaa sheegay inuu socod witiigis ah ugu qarbooshin doono sidan iyo magaalada Tehraan ee caasimadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Warkan waxa uu u sheegay qolyaha wararka haaliga wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ninka la dhaho Sacad Khadiibi, oo taagnaa meel maraboob iyo maadhle. Wuxuu sheegay inay Iiraan u dirtay ninkani xaashi lagu joogjoogsaday oo loogu yeedhayo inuu dhaqso isu soo taago Tehraan. Wuxuu sheegay inay tusi doonaan fartana ka saari doonaan waxaan lagu sheegay waabayda ay dhacaloolinayso dowladdiisu. Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan inay u badan tahay inuu ka yeelo yeedhmada ay u gacan haadiyeen oo aanu ka gamagaabsan doonin. Si kastaba ha ahaatee, lama oga inuu socdaalkani ka soo hormari doono kulanka ay u ballansan yihiin dowladaha dhowrka ah ee dembaaba dhunkaasha iyo dhiro dhabatada la huuriyo. Adocda Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe la naawilayey inuu booqdo magaaladii Beerluli berisamaadkii ku dhaqnaan jirtay ee Beledweyne ayaa looga dhaar maray inuu food soo geliyo. Beesha Xawaadle oo si baan u diidan taliska hebelka Guudlaawe ayaa sheegay inay geeri ka xigaan inuu Guudlaawe isa soo galluubo ama looga bariid kariyo Beledweyne. Magaalada Beledweyne oo ka mid a goobaha loo qoondeeyey in geed looga waabo doorasho ku-sheegta laga maqboolinayo Hirshabeelle ayaa hadda u muuqata meel colgalay. Inkastoo uu Guudlaawe dhowr jeer isku dayey inuu daawo la qaato beesha gadoosan ee Xawaadle, haddana waxba kama naasacadaanin filashadaasi. Waxaa la werinayaa in oosha Xawaadle laga soo tigsiin waayey in haddii ayba madaxiisa iyo muuqiisa arkaan hebelka Guudlaawe uu la kulmi doono bele iyo Xirsi Colow. Geesta kale, waxaa ceelka Garoowe maanta gaadhay ninka Kismaayo xiniyihiisa ku joogay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa dermo looga fidiyey maamulka Puntland kadib markii uu caw kala dhigay ninka ay fallaadha meel ka wada liishaamaan ee Siciid Cabdilaahi Deni. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa la hilaadinayaa inay la wada jalbeeban doonaan arrimaha doorashada siibata wambarka madaxweynenimo ee Soomaaliya oo hunguri doorkan ka galay Deni. Siciid Deni ayaa maamudaya inuu hooskan uu harsanayo uga wareego hadhqoodaar kale si uu mar uun taabka uga buuxsado wambarka madaxweynaha Soomaaliya ee uu Farmaajo ragba uga dhaar maray. Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa inuu dhegta u saaray Siciid Deni inuu ku dhiirado holashada cadka bannaanka iska yaalla, maadaama ay Jubbaland barbar taagan tahay Puntland. Ugu dambayntii daawada ee xisbiga la sheego inuu ugu tagowe yahay mucaaradka Somaliland ayaa saaka intii qaboodanada ahayd u faadhumaystay isuqoorlaabkii labaad ee uu goradda isgeliyo teer iyo markii uu socod bartay. Kulanka shirka oo ka qabsoomay dooran labalaha Maansoor ee Hargeysa waxaa looga hadlay dib u habaynta xisbiga, u diyaargarowga doorashada soo gurguuranaysa iyo sixidda khaladaadkii ka dhacay. Maalintii shalay waxaa iyaguna hal dabala isaga baxay oo muska dhayda ka dhigay siyaasiyiin xilal ka haya xisbiga Waddani oo ay ku bowdheeraayeen Oosha Arab oo ka ceel haysa Hargeysa iyo gobolka Hawd. Afhayeenkii qaybta warjiratada ee xisbiga Waddani Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyihii xisbiga ee gobolka Maroodi Jeex, xogayihii degmada Axmed Dhagax, Xogayihii ciyaalka iyo carruuraha iyo tiro kale oo bugaanbuga ayaa ka deedamay xisbiga Waddani, kuwaasoo sugi waayey shirka maanta Waddani qabsaday, iyagoo sheegay inay meeshaasi tahay jabad dulin badan oo ay ugu soo guureen qaniin, shilin kudkude, arkayac, gabaarey, dhuug, gafana iyo weliba dhuuryo fara badan. Waa siday hadalka u dhigeene. Waxay sheegeen inaanay sii weecaansan doonin bogcaddan aan laga rabin ee laga hiray, maadaama ay kala khaatumo xumaysteen xisbiga Waddani iyo Oosha Arab. Beesha Arab ayaa la sheegayaa inay dhan ka wada mareen saddexda habrood, kuwaasoo aanay midna qaraarin, nafna u haynin oo laysku tuurtuurayo marka lagu dangaadho. Haddaba marka laga yimaado shirarka Waddani qabsado, waxaa xusid mudan shirweynihii koowaad ee xisbigani qabsado oo ka dhacay dowlalabalaha Danjire ama Ambasator ee magaalada Hargeysa. Waxa uu guddoomiyaha xisbiga Waddani, ninka la dhaho Cabdiraxmaan Ciro, uu ka towtowsiiyey inuu xisbiga caasha u gelin doono beesha Arab, isaga oo intaa ku daray inuu maqaarka u marmarin doono tabiyo xeeladaha Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, taasoo ugu dambayn ku dambaysay maxaad ii dhiibatay. Umuurtaasi ayaa la bitiyey inay soo dedejisay guuldarradii iyo gacmihii madooba ee Waddani ka dheefay kana dhuuqay doorashadii qabsoontay gugii 2017 oo loogu taagiyo tukur sheegtay cod dadweyne oo gaadhayay 80,000 oo cod. Isla maanta ayaa shirkii labaad ee Waddani yeesho loo soo jeediyey in guddoomiyaha xisbiga lagu maxlalo hogaamiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo booskiisa uga jadeer wacay siyaasiyiin u toogahayay inay dumaalaan. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa la sheegayaa inaanu isaguna haysan wax taageera ah oo beeshiisa ah, maadaama laba wasiir ay isagana u hayaan Garbaduub iyo laba dible, tiyo uu gacanta bidix ka buuxsaday siyaasi Cali Mareexaan iyo Maxamed Kaahin Axmed oo iska lulay gacanta midig. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dadka siyaasadda hunaafadha waxay ku tilmaamaan nin miskiin ah, gacan macaan oo af macaan, balse go'aan jilicsan. Waxaa la saadaalinayaa in xisbiga Waddani uu afweynta goosan doono haddaanu ka gebangaabsan go'aamadan uu guddoomiyaha xisbigu ugu carab lulayo mas-uuliyiin aan qaadi karin. In la wadi jirayba waxay dadku sheegeen inaanu xisbigu wareejin ee uu marka uu talada qabto ama wambarka fuulo ku yuubo cidda uu la jeclaado, ilan waa la yidhaahdaa. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Direer. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariiflaha Cawad ee gedgediya shilimada, caantaynada, bowladaha, dhururida iyo dhexdaloosha, meel caleen lahoo uu cirku helaa cuud lagu dhaqaa. Sidoo kale casrigan carre edeg dhammaan sarif caanbaxo oo carrigaba dhammaan u cajiibsan iyo Cawad bay bulshadu ku caloolsan tahay. Cawad Money Exchange ugu soo hagaag inaad ka bedelato waxaad gambooyin haysato, kuwaasoo kuu dhex yaalla koortaada telefoonka ee Saad ama eDahab. Sarifka Cawad wuxuu kuu soo kordhiyey inaad wixii sumuni ah ama lacagtaada uga bedelato qaab online ah adoo adeegsanay doona adeegga ama applicationka Cawad Money Exchange. Ilan waa la yidhaahdaa, haddaad shirkadda Telesom kaadhkeeda wax kala baxdo, ka sarrifo ama ka bedelo 32 36 44. Haddaad shirkadda Somtel ka doonayso inaad ka gedisato eDahab, fadlan ka bedelo 65 44 37 999. Cawad bay bulshadu caawiye berriba ku caloolsan tahay. Cawad Money Exchange.